The Republic of Kenya for hosting this very important meeting.
Shir looga hadlayay badqabka caafimaadka gobolka oo 3dii maalin ee u dambeeyday ka socday dalkani Kenya ayaa maanta lagu soo gebangabeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirada caafimaadka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya, iyadoo intuu shirku socday lagu lafaguray qodobo muhiim u ah arrimaha caafimaadka gobolka. Shirkan ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ku matalayay wafdi ballaaran oo hogaaminayay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, iyadoo ay qeybna ka ahayeen agaasimaha wasaaradda caafimaadka iyo xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Doctor Wigna. Mas-uuliyiinta ka kala socday saddexda gobol ayaa si qoto dheer u lafaguray muddadii uu socday shirkan, iyagoo soo saaray qodobo muhiim u ah shirka. Qodobada ay mas-uuliyiintu ku lafagureen shirka ayaa waxaa ka mid ahaa sidii looga hortegi lahaa cudurrada faafa iyo muhiimadda ay caafimaadku u leeyahay gobolka iyo guud ahaan dalalka Afrika, iyadoo ay wasiirada saddexda gobol ka wada hadleen sidii loo midayn lahaa daryeelka caafimaad ee bulshada ku dhaqan saddexda wadan ee shirku u dhexeeyey. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD, Doctor Wigna, oo goobjoog ahaa ayaa kulanka ka hadlay, isagoo sheegay inay muhiim tahay ilaalinta caafimaadka xuduudaha iyo badqabka bulshada.
The Republic of Kenya for hosting this very important meeting. And also I want to thank the technical team from Ethiopia, Republic of Kenya, and Federal Republic of Somalia for their efforts to make this thing to happen. The need for multi-sectoral and cross-border cooperation and collaboration cannot be overstated at this point. Recent emergencies such as COVID-19 pandemic revealed that the pre-pandemic preparedness level was insufficient to effectively manage such a severe health emergency. The need for One Health approach to improve health security is paramount. Considering the zoonosis alone represents 60% of world known infection diseases, with high proportion of 70% of pathogens coming from wildlife hosts. With the acceleration of globalization, zoonotic emerging and re-emerging infectious disease seriously harm human health, husbandry development, and food security. Several epidemics and pandemics have been associated with zoonotic organs.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan, oo markuu shirku soo idlaada la hadla TV-ga Horn Cable, ayaa sheegay muhiimadda uu leeyahay shirkan iyo qodobadii lagu lafaguray muddadii uu socday shirka.
Nairobi waxa aan kusoo gabagabaynay shir heer wasiire ah oo una kasii horreeyey mid heer technical ah oo 2 maalmood socdayna uu kasii horreeyey. Shirka oo ku saabsan sidii maaragtay wadamada deriska ah ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay u xoojin lahaayeen muxuu u diyaargarowga cudurrada dilaaca xuduudaha ka gudbo, say ugu diyaargaroobi lahayeen uguna jawaabi lahaayeen. Shir ku saabsan ayaa halkan kusoo gabagabaynay. Octoobar sanadkii lasoo dhaafay saddexda dal waxaa loo qabtay workshop lagu qiimeynayo wadamadaas say ugu diyaarsan yihiin haddii u dilaaco cudur safmar ah, haddii u dilaaco siday ugu jawaabayaan iyo u diyaargarowga siduu yahay lagu qiimeynayo ayaa la qabtay. Waxaa gacan naga siiyey qabashada maaragtay workshopkaas oo lagu qiimeynayo Chatham House iyo UK Health Security Agency iyo WHO AFRO iyo WHO IMRO. Hay-adahaas ayaa gacan naga siiyey qiimeyntaas. Kadib waxaa soo baxday gaabis badan inuu jiro haddii cudur u dilaaco sidii loogu jawaabi lahaa iyo u diyaargarowga saddexdaas wadan gaab inuu jiro, waxyaaba badan ay wadaagaan. Shirkan marka wuxuu ka soo baxay communique ay saxiixayaan maaragtay wasiirada saddexdaas dal ay saxiixayaan oo ku saabsan muxuu ahaa in la sameeyo guddiyo One Health u xil saaran caafimaadka midaysan, caafimaadka xoolaha iyo caafimaadka dadka bani aadamka iyo kan xoolaha iyo kan environmentiga, oo laisku yirahdo One Health. Guddi midaysan in loo sameeyo kana wada shaqeeyaan sidii lagu xoojin lahaa One Health approachka saddexda dal sidii lagu xoojin lahaa. Marka communiquegaas ayaa ka soo baxay lana saxiixay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hirgelinta waxaa lagu heshiiyey ayna naga saacidayaan saaxiibadeena developmental partnerskan ay naga saacidayaan, In ay xoojin doonto saddexda wadan systemkooda caafimaadka, inay xoojin doonto u diyaargarowgooda cudurrada oo faafa, in ay xoojin doonto ayaan rajaynayna, insha Allah taala.
Cabdifataax Faraxsan ee Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.